Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa inaan hal iyo laba ka idhaahdo dagaalka maanta ka socda Laascaanood dusheeda ee labada jiho ka socda, galbeedka iyo barigaba ka socda, iyo waktiga uu bilaabmay iyo goobaha la kala joogo ayaan doonayaa inaan hal iyo laba ka idhaahdo. Waxaan si cad u sheegi doonaa bal dagaalkani qaabka uu ku bilaabmay. Waxaa kaloo halkan sawirradooda idin soo dhigi doonaa saraakiil kasoo goosatay dhinaca garaadada ama dhinaca Garaad Jaamac Garaad Cali. Soo dhawow, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka in lay garee, ii share garee, commentigana wixii reegaa ku reeb. Haddaad Facebook ka daawanayso, soo follow garee. Haddaad YouTube ka daawanaysana, subscribe ta saar. Waayahay, xogta iyo qaabka uu dagaalku ku bilaabmay waan idinka sheekaynayaa iyadoo faahfaahsan. Sida oo kale waxaynu horta ku horeynaynaa muuqaalkan nin ka mid a ciidanka qaranka Somaliland, bal goobta ay joogaan iyo meesha ay joogaan si aynu u ogaano. Muuqaalkan ayaynu isla daawanaynaa la duubay dagaalkii oo socda. Waayahay, bal aynu isla daawano muuqaalkan. Aad waxaan kaaga codsanayaa inaad fariinta meel fog gaadhsiiso oo Facebook haddaad ka daawanayso iyo YouTube haddaad ka daawanayso labadaba lay garayso, siina share garayso. Waayaan isla daawano.
Waayaan isla daawano.
Ninka ciidanka duubay, ninkan muuqaalka duubaya waa nin yaroo dhalinyar ah, kana mid ah ciidanka Somaliland.
Kana mid ah ciidanka Somaliland.
Muuqaalkan waxaa la duubay waqtiga cadceedu soo baxaysay, sababtoo marka xagga sare lagu qabto waxaad arkaysaa in cadceedu soo baxayso meel yar ka taagantay.
Soo baxayso meel yar ka taagantay.
Sidoo kale waxaan dareemi karaa inay meeshani tahay meeshii u dhoweyd Laascaanood xagga ka yara xigtay, waayo shabagan waa shabagii wadada mari jiray saan jeclahay oo wadadu dagaalkan u dhoweyd.
Waxaan dareemi karaa inay meeshii u dhoweyd Saan jeclahay oo wadadu dagaalkan u dhoweyd.
Oba dhinaca galbeedka waan nidhaahno.
Oba dhinaca galbeedka waan nidhaahno.
Muuqaalka aad arkaysaan waa qaabka uu dagaalku u socdo, waa sikimo ka mid ah dagaalka ka socda Laascaanood. Haddaba qaabku ku bilaabmay Kuwani waxay ahaayeen, saan horeba idinku sheegay, ciidanka qaranka ayaa muuqaalka duubay, waayo waana sikimo ka mid ah dagaalkaa socday maanta. Waayo dagaalkaasi qaabka uu ku bilaabmay aan hal iyo laba ka yara idhaahdo. Dagaalkaasi horta waxa uu bilaabmay xalay toole, waxaanay si toosa xabaddu u bilaabmatay waqtiga 3da subaxnimo, adiga 3dii iyo barkii meelahaasi bilaabmatay. Dabcan waa waqti aada u horeeya, aba waa 3dii habeennimo odhan karnaaba, waayo 3 subaxnimo ma jiro, subaxda waa 5ta ka bilaabantaa. Adiga 3dii ilaa 4tii waqtiyadaasay ayay maaragtay xabaddu si toosa u bilaabmatay ee dagaalkaas oo bilaabmay. Waxaa jirta howlgal ka horreeyey oo ay weerarka lahaayeen dhinaca garaadadu oo habeennimaha saq dhexa ahayd. Waxaa jirta inay dabcan dad habeennimo meel weeraray guutay ahaayeen, inay ciidanka qaranka ay weerareen, meel bay galeen. Adiga intii badnayd waa la laayay saan xogta ku hayo. Layn kale tama xataa meeshay kusoo duuleen waa la tegey, waana ta maanta sababtay in dagaalku labada dhinacba ka bilaabmo, galbeed iyo bari labadaba inuu dagaalku ka bilaabmo waa ta sababtay. Xaali tole nimankaas meeshay kusoo duuleen waxaa tegay ciidanka Somaliland ayaa degay, wayna dhaafeen weerarkana ayagaa lahaa. Horta dagaalka habeennimada dabcan waxa laga soo gaadhay, dabcan habeen la qaado Soomaalidu dagaal, inkastoo Soomaalidu waqti kasta dagaalanto, haddana howlgal habeennimo lagu guuleysto waxaa laga soo gaadhay Etoobiya waqtigii Siyaad Barre. Waxa weeye uu dagaalamayay dhulkaas maaragtay Etoobiya. Waxaa jirta markaa in howlgallada maaragtay habeenkii maaragtay la miri jiray nimanka. Marka waxaa oranaya sarkaal dagaalkii 77 dagaalamaya meesha jiray oo yidhi habeenka waa nimankan waa xabasho saqiir, yidhi ciidanka qaranka Somaliland waa xabasho saqiir, waa xabasho yaryar yidhi, ee hala galo, way yaa ciyaare. Marka nin weerara waad garanaysaa, iyo nin uu habeennimo madow tahay oo wax arkahayn waad garanaysaa dhibaatada ay leedahay. Difaac baa loo galay, waxba adiga dad badana way goosteen. Waayi waxa kalifayna waan iyada habeen lasoo qaado weerarkana, iyadana waa si yar faahfaahinaya. Waxaa jirta nin sarkaal ah oo ciidanka Somaliland marka hore ka goostay oo tegey oo haddana soo noqday. Ninkaasi gawaadhi buu lasoo cararay ama gawaadhi buu lasoo noqday, gaari way ka gubeen markiiba oo shaxda way ogaadeen, gaari way ka gubeen dhinaca garaadadu. Markii gaari ka gubeen, laba gaari baa adugala soo galay ciidanka qaranka. Dee dabcan ciidanka qaran nidaam baa u yaala. Adiga dee kolley dagaal lama gelinayo, dagaalka markaba gal la odhan maaye, nin deegaankaaba ahaay, dee waxa weye wadadeeda la marinaya. Markaa ninkuna waa ninkan sawirkiisu halkaa yaallo, baraha bulshadana waad ku aragteen. Marka xabaddu iyo dagaalku qaabka uu ku bilaabmay horta waa noocaas, inkastoo weerar iyo dagaal markasta joogta ahaa. Marka dagaalkaas dagaal habeenimaadka iyo goobtii oo la tegey, oo dabcan haddii goob cusub marka oo ciidanka Somaliland markuu meel qabto, markuu meel ay maara kasoo duuleen dhinaca garaadadu au tago, waxay isku dayaan inay iyaguna maaragtay ka qabsadaan, sababtoo ah haddii meesha hal habeen la deganaado ama maalin la deganaado difaaceeda la adkeeyaa, wayna adkaanaysaa mar labaad meesha la galaa. Laakiin waqtigaas adigu way kala duwan tahay waqtigaa, laakiin waa lagu socon jiray, intaasoo kilomitir ayaa la carari jiray dagaaladaas. Dabcan talada marka la yidhahdo dhinaca garaadadana aad bay ugu badan yihiin dadkii waqtigii Siyaad Barre dagaalami jiray. Waxaa laga helayaa horta sheekaan idinka sheekeynaya, sababtaan ku keenaa idinka sheekeynaya. Horta Soomaali dabcan waqtigii Siyaad Barre ka wada mid bay ahayd, aad bay ugu maaragtay uga buuxeen weliba saraakiisha, hase ahaatee waa loo sii kala badnaa. Aniga sheekada shakhsiyan ay qabsatay ayaan ka sheekeynaya. Waxaa dhacday waqti baan Garowe tegey, markaa meelba tig ka soo qabsaday. Markaa tigta waxaa wada nin yar oo sujuud leh, gelo sujuuda leh, shaarbo yaroo iska waaweyn leh, sheekh sheekh u eg, nin weyne. Marka aan ku qiyaasay 72, 75 ilaa 6 iyo toddoba, adigu 80 iyo 70 intuu dhexaysa aan ku qiyaasay. Ninkaas su-aalihii weydiiyey markiiba. Aniga horta qof hadal badan baan ahay shakhsiyan, marka social media joogana qof af Soomaaligiisa isaga camirtaanay. Marka aan shakhsiyan u soconayo meel kastoo aan joogana, dad ani dadka afka la gala baanay la hadla. Qof oo maanta aanu isag fadhiisanay oo weyn oo aana wada hadlin way yarta oona isbaran. Anu dadka aadka u hadalka badan baanay dadka la hadla. Marka ninka adiga waa markiiba lahjadeedu yiri, "Niyo kaale, maxaa ka timi? Hargeysa ka timiyo?" "Haa, Hargeysa ka eebaa kuri." "Intee joogta?" "Garow." Waxoogaa joogay, waa isbarbaranay.
Markaas markii dambe saan iskaga sheekaysanay, wuxuu iska soo jaray: anigu waxaan ka mid ahaa saraakiisha waqtigii Siyaad Barre, dowladdii Siyaad Barre, saraakiishii Siyaad Barre buu ayaana ka mid ahaa buu yidhi. Dowladdii Siyaad Barre dhacday Siyaad sarkaal baan ka ahaa buu yiri. Marka waan yaabay, waa markii koowaad ee ay dhigahaygu maqlaan bay ahayd waxaan ahay sarkaal waqtigii Siyaad Barraa. Dabcan Hargeysa adiga dee dabcan waa joogaan dee, dabcan Hargeysa iyo meel kasta waa jooga dad saraakiil ahaa, laakiin ma sheegaan oo ma idhahdaan, ma odhan karaan, ma yidhahdaan. Iska daa xataa waaba lagu xantaa kaas waqtigii Siyaad Barre sarkaal waa ciidankii Siyaad Barre ayuu ku jira, waa lagu xantaa. Marka aad baan u yaabo, waa yar qaado maaragtay dee, inkastoo ay meeshu kala duwaneyd oo dabcan aniga aan dee qof caqliga maskaxda ka socda aan ahay, waan fahmi karay. Haddii yar yar yaab bay igu noqotay, wixii markay ku cusub tahay way ku yaabaysaa oo waad ku yaabaysaa. Marka sheekooyin badan buu iga sheekeeyey, adiga 2 saacadood iyo waxaan iska sheekaysanay. Ninkii Siyaad Barre uu ii sharaxay, si uu sheekay, saas u shaqeyn, saas u shaqeyn jiray. Aniga Siyaad Barre taariikhda Soomaaliya waa uu geystay iyo wuxuu faa'iido keenay waa weeye, waa dhigantee Soomaali indheheeda ku taallaaye. Adiga ninka waa iska wada muranay, laakiin waxyaalo badan, taariikho badan baa adiga iga sheekeeyey, waxyaalo badan buu ka sheekeeyey. Marka meesha way ku badan yihiin moogtay dadkii dagaalkii 77 maaragtay dagaalami jiray. Marka dadkaasaa waxaan u malaynayaa maskaxda keenay. Tiina waxay dhashay in xataa meeshii kasoo duuleen, xataa sidaa xogta ku hay saddex dhowr meyda loogu tegay meeshii. Markaa dagaalka qaabkaasuu socdaa, dagaalku ilaa hadda laba jihu ka socdaa, dhinaca galbeed iyo dhinaca bari. Dagaalku waqtigaasuu bilaabmay. Ciidanka qaranka waxa weye goobuhu meelahoodii bay joogaan iyo meeshii xalatoo way joogaan. Adiga Laascaanood in la galo waa suurtagal haddii dagaalkaasi sii dheeraado. Waxaa suurtagal ah inuu dagaalkaasi sii fogaado oo Laascaanood la galo. Waa wax hala yaabin haddii lagula Laascaanood waa la galay, sababtoo Laascaanood dusheeda maanta la isku laynaya, buurihii yaraa u dhadhowaa waaba xagga Hotel Xamdina, waaba adiga xagga waaba la joogaaba saan xogta ku hayo. Marka insha Allah wixii kasoo cusboonaadana waa ila soo socodsiinayaa. Khasaare lama sheegi karo, meelo cusub oo maanta la qabtay lama sheegi karo, cid waxa saraakiil laga dilay lama sheegi karo. Bal insha Allah saacadaha soo socdana waynu ogaan doonaa xogta meeshaas. Waxaan kaa codsanayaa saad ula socoto YouTube-ka subscribe saaro si muuqaalka dambe kugu soo dhaco, Facebookgana follow garee si aad ula socoto muuqaalada aan soo geliyo insha Allah.